Cuqaal, madax dhaqameed, salaadiin iyo sidoo kale isimo kala duwan oo kasoo jeeda beelaha bariga Somaliland ayaa waxa ay ka hadleen jabhad dhowaan lagaga dhawaaqay deegaanka Siraadley ee buuraleyda gobolka Sanaag iyo sidoo kale shaqaaqo laba beelood oo walaala ku dhex martay deegaanka Fadhigaabe. Waxaana ay u soo jeediyeen dhammaantoodba isimadan, cuqaashan iyo sidoo kale salaadiintani jabhadaasi lagaga dhawaaqay deegaanka Siraadley ee buuraleyda gobolka Sanaag inay dhallinyaradaasi soo tanaasulaan, isla marhaantana wixii tabasho ay qabaan cuqaashooda iyo salaadiintooda ay dhammaynayeen, isla marhaantana dhanka dowladda wixii ka jira si degdeg ah loogu dhammaystiri doono. Waxaana ay salaadiintan, cuqaashan iyo sidoo kale madax dhaqameedkani ka hadleen xaaladda ka soo cusboonaatay deegaanada gobolka Sanaag, iyagoona ay sheegeen in ay mar walba cuqaashu u diyaar yihiin wixii nabadeyna, isla marhaantana ay xalinayaan wax kasta oo colaad oo ka soo cusboonaada deegaanada gobolka Sanaag, iyagoona ay cid kasta oo ka mid a dadka wax ka wada amaba fadwada ka abuuraya deegaankaasi ay ugu baaqayaan inay nabadgelyada iyo xasiloonida ilaaliyaan. Iyagoona ay sheegeen madax dhaqameedkani isla marhaantana ay ugu baaqeen dhallinyaradaasi jabhadda ku dhawaaqay inay isu soo dabaqaan nabadgelyada, isla mar ahaantana wixii tabasho ah ay ka madax dhaqameen had ay dhammaynayaan. Waxayna sidoo kale ka hadleen dirir dhowaan dhex martay laba beelood oo wadadega deegaanka Fadhigaab, iyagoona ay sheegeen inay dadkaasi ugu baaqeen inay joojiyaan colaadda, islamar ahaantana ay tahay colaadii ka dhacday deegaanka Ceelafweyn mid ragaad ku beertay guud ahaanba Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag, islamar ahaantana ay madax dhaqameedku min galbeed ilaa minbari u tafaxaydan yihiin sidii dalka uu nabadu noqon lahaa. Madax dhaqameedkani oo shir jaraa'id maanta ku qabtay degmada Ceelafweyn ayaa arrintaasi arrimo kale ka hadlay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Annaga oo ah beelweynta Boqood, waxaanu halkan ka caddaynaynaa mowqifka yahay ku aadan jamhad lagaga dhawaaqay Siraadley dhowaan. Haddaannu annagu beesha nahay Boqo Faarax, ma ogin arrinkaa, waxna kama asaasin. Inamada halkaa ka hadlay ee magaca Muuse Abokor, beeshu ma oga, wax laga wada tashadayna maaha. Waxaan leeyahay dadku hadhow baa si xun laysu daniyaa, laysu xantaa. Annaga xukuumadda waxaanuu sheegaynaa deegaankan aanu joogno waxaa ka dhacay jamhad hore ayaa laga aasaasay, taasoo waxyeelona noo geysatay. Sida ay xukuumaddu u maamushayna beel ahaan kuma aanaan qanacsanayn soo xeraynteedii, laakiin haddii dee wax la aasaasayo markaasaanu annagu jamhadda aasaasi lahay. Qaranka Somaliland haddaanu nahay beeshan Muuse Abokor ee hadalkeeda la soo qaaday, kuwa ugu dambeeyaanu ahaanaynaa ee dhidibada u taaga baanu ahaanaynaa, kuwa ka cararaya miihin. Arrinkaa ku dhawaaqdeen tabasha waa jirtaa, waa jirtaa, idinkaa sheegay. Annaga laftayadaa xagga ciidamada wax badan ka tegeyna. Janamada ciidamada waxaanu u sheegaynaa in beeshu guud ahaanba Habar Jeclaba ay ka maqan yahay waxaa la yidhahdo derajadu. Dee markaa wax la qaybsanayaana reerka meel lagaga reebo garan mayno, xagga xilalkana waa ka maqana. Waxaanu leenahay iyadoo ay taasi jirto, mar walba waxaa dadku xanta hadalkaa layska xumeeyaa. Mowqifkayagu waxaa ku cadyahay haddaanu nahay beesha Habar Jeclo, Somaliland waa muqadis, wayna jiraysaa, kuwa ka tagana noqon mayno. Inamadana waa annagii warkayagoo farro. Waxaanu leenahay wixii aad tabanaysaan hadal baa lagu xallinayaa. Laga bilaabo iminka, ilma adeerayaal iyo adeerayaal, soo xerooda. Qaranka waxbaynu ka dhisanay, dumin mayno. Beeshuna idinlama qabin rayigan, laakiin waxaa wax ka tirsanaysaan baan wax ka qabanayna haddaanu waayeelka nahay. Habar Jeclo iyo Muuse Abokor iyo Biciide mid maanta baahi u qabta in jamhad la aasaaso ma jirto. Tabashooyinkana wadahadal baa lagu dhammaynaya.
Annagu haddaannu reerka nahay Baha Faarax, baahi uma qabno dhibaato, waana soo martay. Haddeerna nabadgelyada degmada Ceelafweyn iyo jiiddaannu ka shaqaynaa.
Dhibaato aanu u baahannahay oo u oomannahayna ma jiro. Jabhadduna waa dhibaato. Horta waxay ogaataan, annagu nabadgelyaanu ku suntannahay, waxna kaga qabanaynaa. Taana nabadgelyaanu ku xalinaynaa. Haddii xaaladeedu nolo ka baxdo, nabadgelyaanu kaga shaqaynayna. Haddeerna nabadgelyaanu ku shaqaynayna. Waxaanu leenahay annagu reerka laleeyahay waa Habar Jeclo, qaar ban kaarkina miidiya Habar Jeclaa Muuse Abukar baa jabad sameeyey, waxaa sameeyey. War maaha, yaan la xumayn. Dad niman dhallinyara oo cadhooday oo ciidamada ah bay ahaayeen, saan warka ku helay. Sidooda ha loo daayo oo ha laga daayo jabadda. Jabhad Somaliland haddeer wixiisa qabtoo la samaynaya ma jiro. Meeshuna waa Somaliland, kuwanuna waa Somalilander, shisheeye maaha. Waddankanuna cadow uma aha, annaguna uma yihin, kuwaasuna uma aha. La tabanayo dowladda waa lagala hadlaya, xaqna waa loo leeyahy.
Annagu haddaanu nahay beesha Bohood ama dhammaan magaca Muuse Bokorba, waa kuwii arkaysoon waxay ahayn dowladdaannu ka xanaaqno oo derajaana la ka qaado, waxaana la ka eriyey boosaskayagii. Intaasunbay horta arrinkoodu ku egyahay. Haddaanu jabhad samaynayno, annagu berihii dagaaladu soconayeen jabhaduhu jireen ee aanu gaadiidka haysanay ee tiknikada baanu dee jabhad samayn lahayn. Tiknika ayaa naga soo qaban, annagu dowladdaanu ku wareejin, intaanu soo kaxay noo dhiibnay. Nin jabhad doonaya dee ma dhiibo gaadiidkiisa dagaalka. Annagu taasaanu ku caddaynayna inaanaan jabhad shuqul ku lahayn, diyaarna u ahayn, horena u noqon, haddana u noqonayn. Dowladda tabashada dee annagu waaba la hor tagnay oo iyadoo dhan oo madaxweyne cid walba joogto. Haddeerna wixii aanu tabanayno waxaanu leenahay maca inamada ah, war wixii aad tabanaysaan ee gar idiin noqda ee idiin caddaada. Dadka qofna waxbuu ismoodsiiyaa, isagoon waxba ka maqnayn buu qayliya. Midna way ka maqan yihiin. Haddii wax idinka maqan yahay, garan waayina dee waddadeeda oo halumina waddadeeda. Dhaaragta baynu ugu tegaynaa dowladda, madaxweynaha, golaha wasiirada. Wixii inaga maqan waan la hortegaynaa, waana ka doonaynaa, nabad baynuna ku doonaynaa.
Waxaa dhulka lagu shaaciyey oo la marinayaa ama lagu hadlayaa Muuse Abukar jabhad buu saaray. Muuse Abukar jabhad saarayna maynu islamaynu ogin, mana ogin. Cid sheegtay oo tidhi annagaa ku raacsanna ma jirto. Waxaan leenahay arrintaa waa dhaleeco iyo xumaan iyo waxaynaan geyn oo dusha laynaga saaray. Arrintaas si wanaagsan aan uga jawaabno, talana aan kala haano, inamadeenna nabadgelyo iyo wanaag aan ku soo xorayno, tabashadoodana aan la kaxayno oo inagoo wada tashanayna, inagoo waayeel ahaan tashanayna, arrintaa aan si wanaagsan uga jawaabno. Muuse Abukar intaasaan u soo jeedinaya. Dowladdana waxaan leeyahay arrintaa inagoo ishor joogna iyo inagoo kala maqanba waxaanu leenahay annagu arrintaa waxba kama ogin, kumana jirno. Arrin aanu u qalannana maaha. Dowladda iyo Somalilandba daacad baanu nahay, dadkii dhisay baanu nahay. Iyadoo wax waliba xumaan inagu socdaan baanu ka kaaftoonnay inaanu wax dowladda xumaana u soo jeedino. Maanta oo aanu nabadgelyo ka shaqaynayno had iyo habeen, ma abuurayno wax dhibaata Somaliland ku ah, dadka ku ah, dalka ku ah. Waa waxaanu ka caaganahay waxaas, laakiin waxaanu tabanayno waa ka hadlaynaa, si cadna waa uga hadlaynaa, waana la gola imanaynaa.
Mowqifkaan ku hadlayna waxaa weeye jabhadda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo laga yidhi waa laga aasaasay. Inaanu mowqifkeeda ka cadaynin baanu halkan isu soo taagin. Hadalkiina odayaasha dhameeyey. Jabhaddaas horta waxa weeyaan waa dee rag saraakiil iyo dhallinyaro belo askar oo dee dowladda ahaa. Wax tabashun baa meesha geysay. Lagu ceebayn maayo, ku ceebsan mayno. Dee ninku markuu cadhoodo ama wax towdo, dee halkuu dan moodo unbuu qabtaa. Kuma ceebsanayno, madaxa ku ceebayn mayno. Waxaanu is leenahay dee dowladda waynu dhisano, dowladda innagaa leh, inana isu jabhadayn mayno. Dowladdu dee maaha dowlad meel kale ka timi ajnabi, dowladda innagaa leh, innagaana dhisanay. Marka isu jabhadayn mayno. Waxaan leeyahay raggaa baxaya Siraadle tegey halkaa ka hadlaya, wada hadal baynu ku dhammaysanaynaa wixii aynu tabanayno. Dowladdana waa kala hadlaynaa. Dowladdana dee aan wax ka tabaneeba, dee innagaa dhisanay meesha gena Somaliland. Dee waxa weeyaan dadkii dhistay dhidibada u taagay baynu inaanan isu jabhadayno, dee kulley meesha ma ay taallo. Marka anigu waxaan leeyahay wax badan baa la tabanayaa, tabashadu waa jirtaa. Waayeelkaa ka hadlay, annagaa ka hadalay, horaan uga hadalay. Tabasho la'aanina dee ma jirto. Cid waliba waxbay tabanaysaa. Meel mar haddii dee Dowladda ka jirto tabashadu iska fara badanta fara Somaliland way naga dhexaysa. Waxaad saami ku leedahay naga dhexeeyana dee xabad ku dooni mayne, dee wada hadal iyo xal baynu ku doonina.